Soo dhowaada. Saakay waxaan isbarbardhig u samaynayaa beesha Isaaq la yidhaahdo oo Somaliland ah iyo beesha Majeerteen la yidhaahdo oo Harti iyakuna ah. Aan isbarbardhig u samaynayaa. Soomaalidu inay isbarataa fiican, dadku waxay kala ahaan jireen in la bartaa fiican, dadku waxay hadda yihiin in la bartaa fiican. Ilma adeerayaalow, wixii Irir Samaalaha fiideogan inta qabatiin aaqira ka xira aaqira. Soo dhowaada. Isaaqaan ku hormaraya. Nimanka Isaaq la yidhaahdo waxaa ka dhashay Hadraawi, ninkii la dhihi jiray oo abwaanka ahaa oo ummadda Soomaaliyeed dhaxalka uu uga tegay maanta ay wada og tahay. Masale kastoo soo qaado iyo luqad kastoo ku hadasho inuu asagu wax ka leeyaha laga yaabaa. Nimankaa Isaaq waxaa ka dhashay Cabdiqays, ninkii la dhihi jiro abwaanka ah oo halista ahaa oo dadka kula hadli jiray af Soomaaliga, luuqadda kula hadli jiray saxda ah. Nimankaan Isaaq waxaa ka dhashay Abwaangaariye, ninka halista ahaa oo afka maali jiray oo halista ahaa. Nimankaan Isaaq waxaa ka dhashay Axmed Saleebaan Bidde, heesaha Qadradaari, Sahra Axmed iyo alaabahay qaadaan oo lagu farjaawiyo. Haa, nimankaan Isaaq waxaa ka dhashay Huriye, ninka la dhihi jiro, asna sidoo kale Khadra Daahirba iskale waxeedoo dhanba. Abwaan Dacaraa ka dhashay nimankaan Isaaq. Tima Caddaa ka dhashay nimankaan Isaaq. Laab Saalax oo ciyaalka dambe soo saaraa ka dhashay oo kabanka iyo muusiga iyo wax walba saas ugu fariisiiyo. Waxaa ka dhashay Sooraa, ninka la dhihi jiro ummadda Soomaaliyed oo dhan ka qosla siin jiray. Aad ogtihiin, Allaha u naxariista, jannadiina Ilaahay ha geeye. Halkaas markuu kusoo fiirsho aad qosol iskala dhacaysa. Waxaa ka dhashay Xasan Ganey oo heesaha Xasan Aadan Samatar qaado dhan iskale, dhan maana kala bar wuu dhaafaa. Xasan Ganey hees Xasan Aadan uusan lahayn way yarta oo heesba heesta kale ka daran tahay. Ninkii iskale ayaa ka dhashay. Kasoo gudub. Iyo qaar kaloo badan oo tiro badan oona qalinku soo qaban oo abwaaniina oo qalinku uusan soo qaban oo heese tiro badan leh. Ninkii heestii u sameeyey magaciisaan laqsanahee, cunugaa fanaanka Mursal Muuse la dhaho oo ii sheeg, Hayga Roorin miyay ahayd? Maya, Hayga Roorin maahana, ii sheeg adigu heestii Mursal qaadi jiray magaciisa igu soo qoro commentiga. Halisaha ka dhashay, waa abwaan halisa asagana, magaciisiyaa laqa. Iyo qaar kaloo tiro badan oona aan soo qaban karin qalankeyga. Soo gudub xagga fanaaniinta, abwaaniintaan kuu sheegay heesay qaadi jireen, dadkii qaadi jiray aan kuu gelayaa. Marka Axmed Maxamed Kuluc, ninkii adogeed oo heesaha jacaylka ugu daran lahaa, ha balag baalay lulay waa 100,000 oo mayl halka layga baaq, ninkii iska lahaa ayaa ka dhashay oo qaadi jiray. Axmed Gaacayte, ninkii la dhihi jiro asagana kasii darnaa aa ka dhashay. Heesaha uu qaado haddaad dhegaysatid waa yaabaysaa. Khadra Daahir oo aad taqaaniin, haddaad xaajadii tahay oo xaalaa damacdaa xagsanaa yahay kayganoo xindheer iyo xakab laga koraa tire ku xaraysan tahay weli meeshii xukun layga qaadiyo aan xaajadii gabay ood ku xaraysan tahay weli meeshii. Adigu af Soomaaligaas ma fahmin, waa adagya, laakiin sidaa u fahmaan u sheegaya. Xaq may igu leedaa adigoo xigtii qubay adimada xawaadda inaan xoox ka waayaa waiska xaaladuun aduun. Gabadhii qaadi jirtaa ka dhalatay oo Soomaali o dhan ay taqaana, Khadra Daahir. Waxaa ka dhalatay Kinsi Xaaji Aadan. Allahayuu dhib badanaa qof ka tegay dhulkiisii, dhiigga dhuuxa halistiiyo dhaayaha ku beernaa, dhimanaya dhimana dhimanaya moogaa, dhimanaya dhimanaayana mooga, la dhacyaana ma oga. Waa dhulkii ka hadlaysaa. Waxaa ka dhalatay gabadhan magooltii labaad oo Yurub Geenye la yidhaahdo, dadkuma wada yaqaanana. Waxaa ka dhashay Maxamed Axmed Khasaali ee soo qaada haddaa aragtidna aad yaabays. Waa nimankii Isaaq waxaan ku guda jiray iyo fanaaniin tiro badan oo soo baxday oo wada bad ah. Dadka maaweeliya oo Soomaali maaweeliya oo fan ku maaweeliya oo suugaan ku maaweeliya, halkaasay Hargeysa inaga jiraan. Ma runtaa sheegaa mase been? Anaa ila dhasheen, waa Irir Soomaali. Balbal u fiirsada hadalkeyga, nimayow. Dadkaas Ilaahay nala dhaliyey oo qiimaha leh in maalin kasta la goosgoostoon anigana aan dhowrto ma yeelaayo. Waa diiday, waa diiday. Nimanka Majeerteena marka iyakana comparative aan u wadaa saakay oo waa isbarbar dhigid. Nimanka Majeerteen waxaa ka dhashay Cabdullaahi Yuusuf buwa maxaaru Xamar geey suu ku qabsada buwa Hawiyaha Amisoomta la joogta maaragta ay weli iska kicin laayihiin oo gabdhaha ka fuulaysa.
Buu Cabdullaahi uga soo tegay buu ha ciidankaan duldhignaa weli jooga buu Amisomtiya weli la joogta, ciidanaan u geeyaa waardiye buu oka. Wallaahi wax kale kuma sheekaystaan oo bilaa hadday kusoo wacaan wax kale kuu sheegi maayo buu. Morgan Kismaayo intaasu goor maaragtay qabsada buu laga soo ceriray buu mana laga yeesha buu Kismaayo ha oka buu. Waxaan u jecelnahay annagu nin Abgaalan oo madaxweyne noqda buu. Garow aan ugu yeeraynaa sida Sheekh Shariif, 1 iyo 2 iyo 3 aan ka qoraynaa buu, 1 iyo 2 iyo 3 buu. Maaragtay dowladdii maxaa Siyaad Barraan diidna matu kalaan yeelaynaa buu. Tii Sheekh Shariifna intaan diidno noo yimid Garow noogu yimid buu. Xasan Sheekh baan wareysanaynaa buu. Wataa waxaasay hayaan bowdii qawsi waa limin aada lahayn sheego mataqaanaa bowa. Tii Siyaad Barraan kicin halkay ka kiciyeen? Isaaq iyo Habargidir isla socotaa kiciyeen. Nimankii SNM la dhihi jiray iyo Habargidir oo Caydid uu kaxaynayo aa kiciyey. Isaaqna kaartay ku kiciyeen, halkaasay dhanka Hargeysay ka diideen. Annakuna halkaanaan ka galno, jidkaan ka galna, Hawiyeyna waana wada raaceen. Halkay ka kiciyeen bowe? Tii maxaa Siyaad Barraan kicinoo diidnay mayse kicintay. Adeero macaano, haddii wax la sheeganayo oo adduunka lagu noqon karo, anigu lacag badanna waa heli lahaa, Cristiano Ronaldan ahaan dhihi lahaa ama Messi ahaan dhihi lahaa, waa lase ka yeeli lahaa, lacagtana bangiyada laygu soo leexin lahaa. Adduunka wax la sheegto adoo fadhiya gurigaaga jooga aa sheegato waxba kuu noqon mayso, faanna wax kuu noqon maayo. Isbarbardhigga nimankaa lama jeerteen iyo Isaaq oo aan saaka soo gudbiyey, qolana ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay waxgal u too dhaxal u reebtay, qolana faan qararaac annakaa dubinay, annakaa dubinayna, annakaa baabi'inayna, naga socon mayso, waxaan hayn mahayaan. Markhaati ii fura saakay dowladda Soomaaliya Isaaq ma diidana, waa niman furcad duwac u raadsanayo, dhahayo waxaan raadsanaynaa dowlad noo madax bannaanaan raadsanaynaa. Laakiin ninka diidan oo ummadda Soomaaliyeed kala dhantaalaya oo qabiil wax u dhistay, qabiilna ku degan meeshiisa, qabiilkiisiina raba inuu canshuurta ka qaato, kuwa kalena inay baaba'aan rabaan, jeerteen ma yihiin qoodhiin iyo xeradiin iyo yiilkiin iyo aaqirkiin. Waryaa Irir Samaalaha, war filinka fideogan saaka meelaha ka teginina, qofkii Irir Samaalaha laygta iyo sheertaba meel kasta geliya, igu sheer macaal Muuse Biixow, sheer garee. Faysal Cali Waraawo haddaa aragti sheer garee fideogan. Wallaahi habin qofna ka tegi karin aan ku iri. Taariikh saxan ka hadlante, taariikh saxa qofku markuu ka hadlana cayaar maahan de, waa la gudbiyaa. Kaydsada xataa meelaha kaydka ii geliya fideogan. Ha runtaan soo sheegaa, subax subaxaan soo daacdaa. Annaku Irir Samaal haddaan nahay, waxaan isku aragnaa inaan nahay ummadda Soomaaliyeed caqligeedii, maskaxdeedii. Nimankaas Isaaq oo wada murtida aana iyaga dhasheen waa la caayaa, way qayilaanoo waa dad waalanoo way qarriban yihiin, laakiin saas maaha baasho. Dad waalan intaanoo qof aan soo tiri kama soo baxaan, oo wada murtida iyo wada caqliga kama soo baxaan dee. Dad waalan dadka Soomaaliya o dhan hagaya weeye, waanu u baahanaa. Qolada xumaynaysa anaa ila dhasheen, anaa garabkooda taagan, agteydana lagu dili maayo. Markaa saddex iyo shan dishid, ka lixaad waa kaa soo gaarayaa. La soco, ninkaa tahaba qabiilkaa rabta Soomaali ka noqo, shan waa dili kartaa intaana kaa fogahay, laakiin ka lixaad waa kaa soo gaaraya, ama af aan ku soo gaaro ama adin aan ku soo gaaro. Haa, cayaar maahan dhiigu. Nimankaa Irir Samaale anay la dhasheen, walaalahay waayo. Intaas oo murti iyo madadaalaah oo adiga ku madadaalisaana ka dhalatay, adigaa dhegaysta heesihii macaanka badnaa. Markaad xabad kusoo ridin nin Isaaqa, aad waxaad shidataa Axmed Kulicaad shidataa ama Gaacaytaa shidataa. Micnaheeda damba meesha ka heesayaan iyo waxay u heesayaan miyaa taqaana? Waxbaa lagu karbaashayay, jacayla lagaaga dhigay. Haa, nimankaan heesahooda wada karbaashay u badan yihiin, jacaylana ka dhigaan dadkeen, jacayla uga dhigi jireen. Haa, dowladdaa baari jirtay, riwaayadahoodaa wada karbaash ahaa, heesahoodaa wada karbaash ahaa. Heestii Xasan ninkaan la yihahdo uu Xasan aan qaadi jiray oo "Abaadirow soo aruuray caashaqa, baadidii ayaamaha lunta shiiqi loo alkumayo, abaadirow soo aruuray caashaqa." Aniga waxaa maqlay Xasan Gani inuu ka waday ciidankii 77 oo laga soo cararoo soo lugeynayay, abataqa dusheeda iyo af libaax jacayl galay. Waa oday ka sheekee, buurdheer oo Etoobiya ku taallaa la yidhahdaa. Af libaax jacayl galay, haa, waa oday ka sheekee. Markii la baaro waxaa la dhihi jira oo jacayl iska daayey, laakiin waxbaa lagu karbaashi jira de. Nimankaan saas wax wada karbaashooda af Soomaaliga maarana anay ila dhasheente. Ma ka naxsantaa?
Haddaad ka naxsantaa walaalo, dadkaaga raadso, dadkaaga kugu filaada. Irir Soomaaliya waxaas iska ilow.